Iyo waxaan ka aqaanaa gabadha dho Sundus iyo Amiira. Haa, ma aqaana saaxib ninka dhalinyarada ahaa Cumar dee, Cumar, Cumar magaca waayo, magaca Cumeer, Cumeer, Cumar miyaan ahayn? I don't know, ma garanayo. Shashada garaac, soo dhawaada. Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Galabnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, meel walba joogtaa wanaagsan. Waxaan rajeynaya inay caafimaad qabtaan. Inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta xabsiga ku xiran iyo dhibaataysan oo dhibaato kala haysto Ilaahay ha ka dulqaado. Inta dhali weyday Ilaahay waxa weeyaan ha u fududeeyo. Inta naag weyday magudbayaalana maanta u duceynaya magudbayaasha. Qof walba magudbe ah oo Ilaahay uu afka ka xidhay oo sida gabdhaha loo shukaanso aan aqoonna in Ilaahay u fududeeyo. Magudbayaasha o dhan aamin usoo qora. Qof walba magudbe ah aamina loo soo qoro. Aad aamin baa socota. Maca naagaha magudbayaasha aan sheegaya, gabdhaha magudbayaasha, ragga keliya magudbe ma noqdaan, dumarka qaar magudbe noqda. Inta marka intaa ka imaado waa yahay, waa bilaabanaynaa. Horta waxaan arkayay anuu ragga u garnaqa. Waxaan arkayay arrinkan oo shalay aad looga hadlayo, arrinkan ninka la yidhaahdo Dayax Dalnurshe iyo Good Geesey. Raggan anuu gartaba u qaadaa. Waxaa moodaa in la leeyahay Dayax Good Geesey uu gacanta la dhaafay, Goodna waa Good Geeseyna waa u sacabiyey. Laakiin marka clipka muuqaalka saa u eegto, marka Dayax meesha soo maray, Good Geesey waa sii jeestay. Good Geesey waa uu sii jeestay marka uu Dayax soo maray meesha. Ag runtaa fiican moogtahay, ninka wuu sii jeestay. Nin sii jeestay ma salaami kartaa? Ma salaami kartid. Labada nin waxbay isu hayaan, way isugu talagaleen, labaduba waa ugu talagaleen. Kana waa dhaafay, kana waa sii jeestay. Ilaan clipka marka aad daawatid, qofka hadduu ka hor fadhiyo gacanta kusoo taago oo aad gacanta aad mataqaanaayey ka beedhid, markaasoo kale waa lagu oran karaa, yacni ninkaas ninka waa salaami waayey. Ninka gacanta maba usoo taaginba. Ka warran hadduu Dayax gacanta taago, uu ka waran ka diido, madaxa dhigto, maxaa berri oran lahaydeen? Qalbadaa la jebiyey, qalbadaa la jebiyey. Laba nin oo is hayaa waxay raaba isku samaynaya, waa isgaraaci karaanba, haddaan isdilin bay rooyihiinbe. Waxay qira jabaanta wadaan, waaba la isdili karaabe. Meesha rag baa islaynaya, tubaraac baa socda, dagaalaa socda, fuustooyin baa laisku riixaya, waxbaa la iska karkarinaya, buuqaa la isku furaya. Ka waran haddii uu gacanta dhiban lahaa Dayax Dalnurshe, oran lahaa, salaami lahaa, lagu oran lahaa, maxaa oran lahayd? Qalbada la jibiya oran lahayd. Waay laba nin oo shaksiya oo sideedaba isku dhacsan, nina sii jeestay, Dayaxna wuxuu usoo dhigay dee qalbadu jebinayay inuu tubaraacu rabaa. Idinku mawaalatiin. Labada nin waa is hayaan. Hadda kahor ma aynii sheegin Dayax oo soo galay hoolka buu hool ka baxay Goodgeesay oo caayay? Maalin hore aynii sheegay. Aan labada nin waa u garqaadaya. Maalin hore ma inii sheegayay in dad la casubay intuu Goodgeesay soo galay, markuu Dayaxu ku jira arkay meesha ka baxay, meesha oo baxay, intuu ninka caayay uu baxay. Te ninkana inuu salaamo adeer, dadku wada walaalaa weeye oo isdagaali karaan. Idinku marka nin baa nin salaami waayey, nin baa futadiisa halka maray, nin baa saatan yiri ma salaamin, maxaa waxa ku dhex jira? Yaa u kala hiilinaysaa idinka? Nin baa saa yiri, labada nin waa isayaan, labada waa saxan yihiin. Wuxuu u kala abgareeyey oo u sacabiyay inuu sheegaya. Marka dadkoo dhan baa sacabinayey, dadkoo dhan baa sacabinayey. In camera la duubay ma ogeyn, sacabisku sacabinayey. Dee dadka dhan baa sacabinayey, meesha la wada sacabinayey, isaga lama sacabinayn, Dayax keliya lama sacabinayn. Ummad fara badan ayaa meesha soo gashay. Ummadda soo gashay meesha waa la sacabin karaa, caadi caadi, normal waaye. Aniga wax weyn uma arko. Aniga hadda inii sheegaya, laba nin oo ishaya oo kasta wixii rabaa isku sameeyaan. Ninka annagu is qabanno qalbada. Aniga hadda habeenkii waa laysoo caya, Farxi horan baa soo cayda, commentigaad ku qoqortaan, aarka sanaag baa laga dhaansaday, goosha sanaag baa laga dhaansaday, waa la caayayaa. Haddaan Xuseen Jimaa isku helnona, waxaa laga yaabaa inaan wax ka badan isku samayno. Marka buuqa joojiya, buuqa yareeya. Anwaca buuqa, aniga buuqa iyo qaracdaas oo dhan magalka. Labada nin waa laba nin oo isdagaalsan, iyaga abtiiso ah, cirkaa isla galaan. Haa, waxaa ii soo haray arrimaan kaa rabaa inaan kaa loo soo galay maanta. Horta ayaamaha kan buuq waa socday, siyaasadaa socday waqooyiga iyo bariga. Intii ay siyaasadaas socdeen, beelweynta Habargidir TikTokta isticmaasha, siyaasadahan ka socda halkan baalka dantee ugu jirta Puntland? Anu waxaan aaminsanahay in maanta Habargidir iyo Galmudugba iyo Mareexaan badan ka kala dega, in waqti badan la oran jiray Galmudug waa gobol iyo badh, maanta Puntland gobol iyo badh wey. Waqti badan ba la oran jiray Galmudug waa gobol iyo badh, maanta Puntland waa gobol iyo badh. Haddii la oran jiray waqti badan Puntland Galmudug waa gobol iyo badh, maanta maxay oranayaan? Waa isku mid. Puntland iyo Galmudug maanta waa isku mid. No more yaa weyn labadan, Puntland iyo Galmudug yaa weyn, waa soo dhammaatay, waa soo dhammaatay, waa isleegihiin maanta. Weliba Galmudug baa weyn, Galmudug baa weyn, Galmudug baa dhul ballaaranba oo gobolka Galguduud marka la eego iyo gobolka Mudug oo ay 80% ka degan yihiin Galmudug. Haddii balac noqoto iyo xeebba, maanta Galmudug baa weyn. Ani marka waxaan aaminsanahay in maanta fakfakdii iyo dhaqdhaqdii ay soo afjarantay. Intaan kaga tegaya, waxaan usoo noqonayaa ayaanka waxaa la galay soy soy soysoyda. Markaan ka warramaya, horta xarfaanta waxaa jira oo soysoyda caadi u ciyaara iyo xarfaan waxay sameeyaan akoon GB lacag lagu soo shubaya, giftarada la qabanaya, waa la miiranaya, dhiiggaa laga miiranaya. Giftarada mataqaanaa ayaa dhiigga laga miiranaya. Suba nin kale mar soo qabanaya Amerikaadiiba. Giftarada waxaa la sameynaya mataqaanaa, dhiiggaa laga miiranaya. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ninkan maduufaan baa?
Haa, waa isagii.
Soo dhowow.
Waa dhowahay.
Dibaa difaac ugu jirtaa, bilcaa iska dhig horta waji difaac.
Difaac kuma jiray, waaba la yaabanahay sababta ay soo qabatay.
May, waxaan kusoo qabtay hal su'aal aan ku weydiin lahaa.
Haye.
Caadi ba u jawaabaysa su'aal caadi aan ku weydiin lahaa, normal.
Waxaan ka jawaabi kari waa ka jawaab, waxaan ka jawaabi karin ka jawaabi.
May, waxaan ka jawaabi karta normal caadiya aan ku weydiin, hal su'aal aan ku weydiinaya.
Weydii, weydii, waxaan ka jawaabi karo waa ka jawaabaya.
Waxaan ku weydiinayaa oo hadda kahor marka barnaamijka TikTokda imanayay ee aragga gabadha ma iskula socoteen mise wax aan xagga luuqa ka wada ogeyn buu ahaa? Yani marka laga yimaado daraamada Marka fursoo la riixayay.
Mar baan ka hadlay. Arrintaas mar baan ka hadlay, waxay ahaydna meesheedaa mariyey, waana la daawaday, waana la dub, waana la dhegeystay. Adigaan su-aal ku weydiinayaa.
Su'aal caadi oo kaa jawaab kara weydiisida.
Su-aal caadiya: tiim la yiraahdo Dhug iyo Dhag ma ku jirtaa mise kuma jirto?
Anu tiim baan leeyahay ii gooniya oo la dhaho tiim Karkar. Anaa tiima, anaa tiima.
Yani tiim Dhug iyo Dhag la yiraahdo oo ay ku jiraan Zaynab Jiji, Ashrafka Qaranka, Jiljileecow, ma ku jirtaa mise kuma jirto? Su-aashaasaan ku weydiiyey. Adiga Qooqaaga Qaranka iyo Jaceelow iyo Zaynab Jiji tiimkooda ma ku jirtaa? Tiimkaas Dhug iyo Dhag la yiraahdo ma ku jirtaa mise kuma jirto?
Waxaa tiri waa tiimka Dhug iyo Dhag oo Qoqaaga oo Zaynab Jiji, Jacaylow iyo
Iyo Qooqaaga Qaranka dee iyo adiga.
Mamaya, anu anaa tiim le. Anu waxaan argsanaag tiim Karkar baan leeyahay. Dhallinyaradaasi waa dhalinyaro meesha u shidan tahay, waqtigooda haysta, iyagoo habeenkii iska baashaala.